Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray kulan aada u ballaaran, kaasi oo looga hadlayay higsiga cusub oo ka dhacaya magaalada Hargeysa, sida warkaani oo inooga soo diray waryaheena Faysal Fiifa oo halkaasi inooga soo warama.
Kulankani maanta sida rasmiga uga furmay magaalada Hargeysa way soo qabanqaabiyeen wasaaradaha qorsheynta qaranka Somaliland iyo wasaaradda maaliyadda Somaliland, islamarkaana ujeedadiisu ahayd sidii ay isku arki lahaayeen xukuumadda Somaliland iyo weliba hay'adaha deeqbixiyaasha ay ku sugan Somaliland. Waxaa si rasmiga uga furay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Kulankani maanta sida rasmiga uga furmay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba mas-uuliyiinta hay'adaha caalamiga iyo deeqbixiyaasha ku sugan Somaliland, xubnaha golaha wasiiradda, agaasimayaasha guud ee badiba wasaaradaha Somaliland. Halkaasi ugu horeyn baa hadal ka jeediyay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo isagu faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankani xambaarsan yahay, kuna tilmaamay in uu yahay sidii xog ay isku weydaarsan lahaayeen xukuumadda Somaliland iyo hay'adaha deeqbixiyaasha, kuwaasi oo ku aadan sidii horumar mugle loo gaadhsiin lahaa dhinacyada kala duwan ee ay ka mid yihiin biyaha, wax soo saarka, cashuuraha kala duwane oo dhammaantoodba ah maalgashiyada inta badan hay'adaha caalamiga ay Somaliland ka caawiyaan, kuwaasi oo wasiirku sheegay in la doonayo in lasii kobciyo lana kordhiyo. Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi sidatadha.
In this regard, I would like to make special reference to the new members who are sharing this forum with us for the first time. Ladies and gentlemen, today we gather here for only one purpose, and that's to better the lives and the livelihoods of the people of Somaliland.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo isaguna dhankiisa ka waramay ujeedooyinka khaaska ah ay wasaaradda maaliyadda ka khuseeya kulankani maanta ay la yeelanayeen hay'adaha caalamiga, ayaa waxuu yidhi sidatadha.
Hay'adaha caalamiga ee donorska waxaan uga mahadnaqaynaa runtii taageerada ay bixiyaan, in kasta oo mucaawanada iyo taageerada ay siiyaan ilaa iyo iminka aanay toos ahayn. Ayaanu arkayna in wax badan oo aanu ka filaynay aanaan ka helin. Sida oo kale waxaanu dareemaynaa mucaawanaadka iyo kaalmooyinkaasi inay aada u yar yihiin oo aanay ku filayn wixii aanu u baahnay ayaanu aada u dareensannahay. Labada dhanba waxaanu jecel lahay inay dadaal intaa ka badan ka muujiyaan, annagoo uga mahadnaqayna inta ayna siiyaan iyo si aynoo siiyaanba. Haddana sidaas kasii badan, intaa in ka badan iyo mucaawano toosa inayna siiyaan baan run ahaantii ka filayna.
Halkaasi hadalkii furitaanka isla munaasabadani ka jeediyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Your Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, on behalf of the Somaliland government and its people, I would like to thank you all for attending this important and historic event, especially our international partners who continue to demonstrate.
Mudanayaal iyo marwooyin, aniga oo ku hadlaya afka dowladda Somaliland, waxaad iga guddoontaan salaan guud. Waxaan idinka mahad celinayaa kulankan qiimaha badan ee aynu isugu nimid. Kulankan aynu isugu nimid ayaa ah mid ay isugu yimaadeen dhammaan deeqbixiyayaasha caalamka iyo welibana daneeyayaasha horumarka Somaliland. Waxaana xaqiiqo ah in ay Somaliland 20kii sane ee ugu dambeeyey ku tallaabsatay horumar laxaad leh. Sida oo kalena barnaamijkan loo yaqaano New Deal ayaa muhiimad weyn u leh Somaliland, waxaana rajaynayaa in ay Somaliland gaadhi doonto halka ay hiigsanayso.
Forward. And it also means that the institutions we have created through over 20 years of bottom-up state building will be granted greater ownership of the programs funded preferably through trust funds like the Somaliland Development Fund.
Kulankani maanta sida rasmiga uga furmay Hotel Ambassador ee ujeedadiisu ahayd sidii xukuumadda Somaliland iyo weliba hay'adaha deeqbixiyaasha ay hoosta uga xariiqi lahaayeen goobaha muhiimka inta badan loo baahan yahay in wax laga qabto marka la joogo Somaliland. Waa Faysal Maxamed Aadan Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.